Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada cayaarihii iyo maanta wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa. War maxaa laga yidhi xalay iyo ciyaari dhacayo? Liverpool oo nawaashay, Real Madrid oo noogu dartay, Ramos oo nagu wax kalayey, Jota waa nin wax kale ah, Ilaahay amarkiiye. Weli waxaanu soo qaadan doonaa war maxaa laga yidhi ciyaaraha ka Jurgen Klopp baa furka turtay. Waar wuxuu yidhi Jota waa wax kale, laakiin wiilkayga Bobby yaan wax laga sheegin, wiilkayga Bobby yaan wax laga sheegin buu leeyahay. Weli waxaanu eegi doonaa caawa iyo ciyaaraha waaweyn ee jiri doona, Man United iyo ciyaaraha kale, Blue iyo Barcelona. Weliba Ronaldo gabadha uu yacni mataqaanaa xaaskiisa ah oo cimaamada ku tuurtay canugii yaraa ee Messi. Dagaalka odayaasha u dhexeeya mooyaane gabdhuhu ma dhexeeyo. Weli waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ay ku jiraan recordskii iyo taariikhihii cayaaraha caawa, wixii laga bartay, wixii laga yiri iyo arrimo kaleba. Anigoo Khadar la socodsiinaya barnaamijko. Asxaabi, cumada nagu turo, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Okay, waaya asxaabay, meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaari baan eegi doonaayo. Kolleyba maalmihii ciyaareed baa lagu jiraa, iyadaaba isbuuca dambe Champions League la sheegi doonine oo ciyaarihii kooxu halka ku ag yihiine. Bal aan iska qaadano Xamud Raageysku labadan habeen waayahayo. Bal caawa ciyaaro badan ayaa jiri doona Champions League. Xalay waa la wada cimaamatay, balse caawa iyo Champions League ciyaaraha waaweyn ee jiri doona waxaa ka mid noqon doona ee caawa ciyaaraya Chelsea Rennes baa caawa ciyaari doona saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo. Isla gruupka Sevilla iyo Krasnodar baa inuu xilligaa ciyaari doona. Weliba Lazio iyo Zenit baa ciyaari doona 9-ka oo 5 daqiiqo dhiman, waa ciyaaraha lagu sugo. Dortmund iyo Club Brugge baa inuu soo geli doona 11-ka habeenimo. Barcelona iyo Kiev baa inuu caawa ciyaaraya 11-ka habeenimo, xilli ciyaarta badankoodu ciyaartoyga Kiev ay u wada maqan yihiin COVID-19 reed iyo dhaawacyo, halka Frankfurt Juventus inuu ciyaarayaan caawa 11-ka habeenimo. Wari ah caawa labada oday baan hal mar wada daawan doonaa, yani ciyaarahooda hal waqti bay soo wada geli doonaan. Ogowna waa isku wada gruubo. Runtii yaa caawa isha lagu wada hayaa labada oday, yani ninka cimaamatay in kale, nin baa caawa wax kalayn doona ama nin bay ka jabnaan doonta ama labadooda wada cdarayn doona. Runtii labadoodu waa nasiib u yeelan in markii ugu horreysay gruubada Champions League ay ciyaaraan, yani iyagu iska hor yimaadaan weligood. Sidoo kale Manchester United Istanbul, laakiin ciyaarta caawa lagu sii sugi doono ciyaaraha waxay tahay Man United ba wareer Man United ciyaaradu wax kale kaga dhigay moogtahay. Manchester baa ciyaaraysa caawa 8:55. Gambarada yaala meesha dad arki lahayd waa wallahi kuwan wax kooble ka maqan mooyaane iyo guulada isdaba joogle ka maqan mooyaane cid u taageeraal meesha ku hayaan. Ilaahay amri lagama noolaan karo, meel kasta Manchester baa buuxa. Kolley caawa waqti horeba ciyaartooda ku cimaamadan doonaan. Xamuud Raagis caaw idinma yaal, dhafar idinma yaalla. Waxa weeyaan basi kheyr baad la ciyaari doontaan Turkiya, iska orod baad malaynayaa ina ma jiraan sanadkanse, laakiin Manchester caawa ciyaaraha lagu sugay ciyaaray noqon doontaayo dad badanaa mucaarad kuwa gambar idin sii dhigan doona ciyaaraha habeenimada ku sugi doona. Kolley 9-ka oo 5 daqiiqo inuu ciyaarta soo geli doontaa. Waa Manchester maalin guuldaro ka soo gaartay Arsenal. Sidoo kalena Arbig iyo Paris Saint-Germain inuu caawa soo geli doona 11-ka habeenimo. Guud ahaan waa kaa ciyaaraha waaweyn ee caawa la ciyaarayo Champions League bay kuwa ka ahaayeen. Runtii Manchester caawa weli Telles baa ka maqan oo weli COVID-19 uu ka qabaa oo yani kaga dhacay, still negative man loo soo qorin. Waxay noqon doontaa markii ugu horeysay taariikhda oo Istanbul Başakşehir iyo Manchester United ay isaga hor yimaadaan ciyaaraha tartanka Yurub. Balse hal jeer bay kooxdan Turkiyaanka taariikhda kooxaha Ingiriisku la ciyaartay horay, weliba waxay la ciyaareen kooxdii Burnley. Weliba Manchester United ayaa labadii jeer ee horey Turka kooxahooda ugula soo ciyaareen kasoo badiyey Galatasaray oo 1-0 kusoo garaaceen November 2012-dii, iyo sidoo kale Fenerbahce oo ay 2-1 kusoo garaaceen 2016-dii. Weliba Man United waxay eegeysaa inay badiso dhammaan saddexdeeda ciyaarood ugu horeeya gurbada Champions League markoodii sagaalaad taariikhdooda midaa noqon doontaa. Taariikhda ma jirto koox usoo bixi weysay Champions League wareegiisa 16-ka usoo bixi weysay oo gruub kasoo gudbi weysay ma jirto, iyagoo wada badiyay dhammaan saddexdooda ciyaaraha, saddexdooda ciyaar ugu horeeyay Champions League gruubyada. Marka kooxdan haddii caawa Man United badiso gruubkada, gruubyada badiso kuligeeda saddexaad isku xiga, taas waxay ka dhigan tahay Manchester banaankeeda bay taala sanadkan oo wareegga 16-ka bay imaanayaan. Midda kale Chelsea waa bilaa Pulisic caawa Oo uu ka maqnaanaya, laakiin dhaawaciisu ma cuslaba le. Isbuuca dambe horyaalku u ciyaaraya, waana markii ugu horeysay Chelsea Rennes ay iska hor imaan doonaan taariikhda. Horey labadan kooxood umaanu kulmin, balse Chelsea hal jeer baa weligood gurigooda guuldaro kusoo gaartay. Sagaal ciyaarood ay kula ciyaareen kooxaha Faransiiska, shan bay ka badiyeen, saddexna bareejo. Keliya waxaa guuldaray kaga soo gaartay Paris Germany 2016-dii. Marka runtii markay Faransiis gurigooda kula ciyaarayaan, nimankan la yidhaahdo aad bay u khatar badin. Waryaa Edouard Mendy hana waalin yaaqa, ilaa hadda shabaqaaga waa la gaari laayahay. Waryaa canuga lungaha nasiib badnaa, waana goolkiisa la gaaray ka waran. Weliba Ziyech ayaa goolkiisa ugu horrey maalin u dhaliyay Champions League kooxda kubadda cagta ee Chelsea markay Krasnodar la ciyaaraysayo. Balse hadduu dhaliyo maanta, wuxuu noqon karayaa ciyaartoygii saddexaad taariikhda Chelsea ee labadiisa ciyaar ugu horeeya Chelsea Champions League, kadib Drogba 2004-tii iyo Sturridge 2010-kii dhaliyey labadoodii ciyaar ugu horeeya kooxda. Marka runtii waa kuwa caawa ciyaaraha dhacaye. Runtii Ronaldo iyo Messi min United ilaa Chelsea waan eegi doonaa caawa. Balse markan haddaanu aadno xalayo, Liverpool waa tay cimaamadatayo, shan gool baa la dhaliyo, Jotana waalayo. City waa ay badisay xalayo, waa 2-3 ay ku adkaadeenoo Jesus uu gool ku laabtay xalay, kusoo laabtay goolashiisii, yani soo laabtay. Madridna waa Ramos uu goolkii 100aad xalay dhaliyayo, saddex gool iyana ay ku badiyeen Inter ay garaaceen. Munchen laga yaabay lix ay ku badiyeen. Xalay waa tii ciyaarihii dhaceeno. War maxaa ciyaaraha markaa laga bartay oo laga leeyahay? Haddaba Diogo Jota ma aragtaan baroonigii hore u qaatay. Ilaahayo, haddii cunugan cimaamadiisa la haysan karayaa, Liverpool waryahanada waa loogu duceeyey. Wallaahi cimaamadiisa la haysan karayaa ninkana. Waar iska tuur cimaamadan, waxba garabka ku haysanine. Jota waryaa horu kala qabsaday ka war kooxda hataa fiiri. Midda kale, waryaa Jota, waxaan ku weydiinaa, aad markaad goolka dhaliso naga daa, wuxuu u muuqdaa maba la dabaaldegayo. War goolkii mala diida is leedahay almiina waxa lagu dabaal. War ma Balotelli baa tahay? Balotelli markuu goolka wuxuu ku leeyahay ma dabaaldegay aniga? Balotelli saan isku nayaaqay, goolkii aad dhalisay ma dabaaldegti baa la yidhi. Wuxuu yidhi maxaan u dabaaldegayaa? Asna waa shuqul gaalena mugta, waa kibir, waa kibiraya asaga, kibir alwala ya asaga waxa weeyaan dabeecadaan u lahayn kibirna aad ba waa loo dhamay ninka kaha. Waxa war Balotelli ma dabaaldegti markaad gool dhaliso? Shiblu dhahaa micnaa. Waxa uu yidhi maxaan u dabaaldegayaa? Ma shaqadeedu wax ka baxsan baan samey aniga? Inaan gool dhaliyo waa la idmaday. Jota malaha sida kaa weeyaan. Jota markuu goolka dhaliyo maba la dabaaldegayba, caada loo socdaa. Waryahana waalina dadkan reer Liverpool qalbiga hatirine. Armala diiday isla habeenkaas, armala diiday goolkiis la diiday umalaynaysaa, caadi isaga sii soconaya. Iyadoo waxaad arkaysaa garsoore calanka calamadaasi ordayo, goolka fiiq la dhahaad arkaysaa. Waryahay Jota almina goolka cimaamadiisa sameeyaaqay, waad banawaalaysaayo. Waryahay canugan canug waa dhaaf. Marka ninka kanuu sanadkan waa kayo kubaddii xal isaga qaatayo, maadaama uu hat-trick xali dhaliyayo. Weliba kaliya shan ciyaartooy ayaa Champions League taariikhda magacan Champions League intuu jiro Liverpool, shan ciyaartooy baa Champions League hat-trick ugu dhaliyay intuu magacan Champions League jiro weeyaan. Champions League loo garanayo tartankan waa Michael Owen 2002-dii, Yossi Benayoun 2007-dii, Philippe Coutinho 2007-dii, Sadio Mane 2008-dii, Diogo Jota 2020-kii. Diogo Goal ayaa garaacay Roberto Firmino iyo Maxamed Salah oo aanan weli Liverpool hat-trick ugu dhagin ciyaar ugu dhalin ciyaaraha Champions League. Ogowna waa ciyaar kale uu Liverpool u ciyaaraya Champions League leel maraya micnaha. Ja waxaa la dhaliyay hat-trick baa Liverpool loo dhaliyay, Salah uma dhalin Champions League hat-trick, umaanu dhalin, Firmino umaanu dhalino. Marka waa ninkii shanaad ee Liverpool taariikhda tartanka Champions League gool ugu dhalay weeyaan intuu magacan jiro. Weliba xalay waa naga yaabsadeen afka hore weerarka Liverpool, Salah, Firmino iyo Jota. Yaa runtii fiiri no Firmino Bell Mohamed Firmino waaryahay waa afkii hore, kii hore inaga badbatay baryahan waa la jootaynayaa. Firmino booskiis waa loo yaabaa. Firmino kii ku dili lahaa waa kan, magaciisa waa Jota. Jota weeyaan, gool Diego gool weeyaan, iska jir. Yaa Salah xalay waa caawi, waa dhali, Maane waa dhaliyo, waa caawi. Jota hat-trick buu ku tuurtayo, waa weerarka lagu wajihi doona lagu leeyahay Manchester City. Wala City iska ilaaliya. Midda kale, ninka Maxamed Saalax baa xalay gaar bareejiyay rikoorkii Gerrard. Wuxuuna hadda marayaa Champions League goolkiisa 21aad buu Liverpool dhaliyo. Waxa uu bareejiyay rikoorka ninka ugu goolasha badnaa taariikhda Liverpool buu bareejiyay dhanka goolasha. Haddii uu ciyaarta xigta uu gool dhaliyo ninka la yiraahdo Saalax, wuxuu noqonayaa ninka ugu goolasha badan kooxdan taariikhda buu noqonayaa. Wayse Liverpool ninka la yiraahdo Saalax 21 gool buu ugu dhaliyay Champions League, sagaal buu caawiyey, hal koob Champions League buu u qaaday. Waa nin aad wax kala ah. Mid kale, Liverpool waa kooxdii ugu horeysay Ingiriis taariikhda ee koox Talyaani gurigeeda kusoo garaacda shan gool. Talyaani iska ogtahay inay shub yihiin oo ay hagardaamo badan yihiin, fajiista dagaalo uu yahay fajiistu waa og tahay baa inta gurigooda loogu tagay baa lasoo garaacay shan gool koox kusoo badinaysa. Inkastoo berigii Inter iyo Arsenal ay ciyaarayeen aysan siiri shantii halka lagu soo dhufanayay, 5-1 bay ahayd, laakiin kuwan shan gool baa la geeyey iyo eber baa la geeyey Atalanta. Idinkaa Liverpool Atalanta ku dhexdhexaya u dulqaata. Marka Liverpool guusha ay gaartay waa guush ugu weyneed koox Ingiriiska koox Italiana ay gurigeeda kusoo gaartay weeyaan, 5 goal eber. Midda kale, Jesus xalay 12 daqiiqo bis buu ciyaaray, waxaanu dhaliyay goolkiisa ugu horreey markuu dhaawac ka soo laabtayo. Ninkaa waa u soo laabtay City, weliba 69 daqiiqo uu soo galay, 8 daqiiqo, 81 daqiiqo gool buu dhaliyay. Weliba waa goolkii 15aad uu Champions League ka dhalinayo 24 kulan uu ciyaaray. Midda kale, Tan iyo markii City shan gool ay ka dhalisay kooxda Leicester City, City hadda kaliya saddex gool bis baa laga dhaliyay sideed ciyaarood oo xigtay. Khatar weeyaan yaahay. City markii shanta looga badiyay kadib wixii ka dambeeyey, Man City sideed ciyaarood saddex gool bis baa laga dhaliyay. Weliba shaqoodu waxay ilaashteen saddex ciyaar isku xigo ciddii, marka waa soo kabteen ayaantan. Midda kale, De Bruyne xalay caawintiisa buu sameeyo, weliba waa caawintiisii 14aad uu Champions ka sameynay tan 2007dii kaliya. Mbappe ka badan oo 15 caawin bis haysta. Midda kale, ninkii Lewandowski ahaa wuxuu dhaliyay goolkiisii 10aad xilli ciyaareedkan buu dhaliyo. Waryaha kanu nin qat, waryaha kanu muxuu yahay? Ilaahay amarkii waana waalayo. Weliba Salzburg xalay intii gool ku hormartay baa lix gool loogu bedelayo, waana guushii 14aad isku xigtay Munchen gaarayso tan iyo xagaagii lasoo dhaafay, waa unstoppable. Midda kale, Felix kooxdan wax kaluu ka dhigayo. 3dii November ayaa loo magacaabay tababarnimada kooxda Bayern Munchen. 48 kulan buu kooxdan tababar u ahaa, 44 bay badiyeen, waxay qaadeen shan koob. Ayay, ninka kan waana waalay. 3da November 2020 Felix ayaa Bayern Munchen la gaaray guushii 11aad oo xiriira Champions League. Marka runtii Bayern Munchen oo wax kaloo. Midda kale, Ramos waa ka xalay aad loo amaanayo odagu, 100 gool buu gaaray, 55 ka midna madaxa lagu dhalay. Macnaa 100 gool ayaa Madrid loo dhaliyo, 55 ka mid madaxa loogu dhalay. Weli waxa lagu leeyahay Ramos sideed gool ayuu madax kaga dhaliyay Champions League, waa in ka badan difaac kasta tartankan ciyaaray tan iyo 2003 2004. John Terry babis ayaa todoba madax ku dhaliyay mooyaane. Ramos waa ninka ugu madax dhalinta badan difaacyada Champions League taariikhda. Tan iyo 2003 sideed gool ayaa madax lagu dhaliyay, madax ma laga goynaahe. Waliba Rodrygo Goes waxa uu noqday ciyaartoogii ugu da'yaraa ee dhashay qarnigan ama 2000 dhashay ee ugu yaraan shan gool ka dhaliyay Champions League. Nin caadiya maaha, waa wiil khatar badan oo runtii. Midda kale, Liverpool waa kaana waalaysa. Liverpool waxaan kuu sheegayaa waxay fiican tahay la'aanta Van Dijk bay fiican tahay. Tan iyo Van Dijk intuu ka maqnaa Liverpool waa kasaan u wacdareynayeen. Ajax bay 1-0 ku garaaceen, Man United bay, Sheffield bay 2-1 ku garaaceen, Midtjylland bay 2-0 ku garaaceen, West Ham bay 2-1 ku garaaceen, 5-1 waxay 5-0 waxay ku garaaceen kooxda Atalanta bay ku garaaceen. Lafada baa la yaqaan mashida markaan ku dhahay beenaad u malaynaysay. Madaxaan ka dareemaya ayaan ka dareemaya kuwan inay xataa sina maaro loogu helin. Karim Benzema ayaana noqday ciyaartoy kale oo taariikhda gurubyada Champions League ka dhaliyay goolasha ugu badan. Keliya Messi iyo Cristiano unbaa ka badan oo ka khatar badan isaga. Intaa waa kaayo wixii xalay laga yiri, laga bartay ciyaaraha weeyaane. Yaa markana maxaa wararka ugu waaweyn ciyaarahii maxaa laga yiri? Haddaba taageerayaal badan baa isugu soo baxay cisbitaal ku yaal Argentine oo halkaas oo Diego Maradona qaliin loogu sameynayo. Runtii oo dadku Argentine ku nool aad bay Maradona u qabaano. Midka derbiga iska haysta ma jeedaa, Maradona waa la qabaa, macnaha legend. Waxay wax Maradona waxay say u arkaan xataa Messi u arkaan, iyagu uma arkaan. Maradona waa World Cup winner weeyaan, waana nin inabaanu caadi ahayn buu ahaa weligii. Way ooyayeen iyagoo dhinba xalay isu soo baxay oo isbitaalkii lagu daweynay ninkaabay ku kor ooyayeen odaygaa qaliin lagu sameynayay. Runtii dadku Argentine Maradona way qabaan. Midda kale, runtii Ferdinand iyo ninka la yiraahdo Michael Owen oo xalay ciyaaraha falanqeynay waxay yidhahdeen, mataqaanaa, ninkan Diogo Jota bandhigiisa caadi maahan bay leeyihin. Ninkan ninkii booska ka saari lahaa way leeyihin Firmino. Waxay leeyihin Jota runtii waxaan isku raacaynaa bay leeyihin Jota inuu nin aad u khatar badan yahay, welibana Firmino booska kooxda koowaad uu pressure ku saaray inuu kala wareego. Runtii Firmino runtii waxa weeyaan ninkoo wax kaleyntiisa, ninkoo madax xanuunkiisa waaye, ninkoo wacdarayntiisa, ninkoo niyad jabkiisa weeyaan. Marka runtii ninka la yidhaahdo Firmino waa loo yaaba leeyahay. Labada nin aad bay usoo dhaweeyeen, Ferdinand iyo Michael Owen aad bay usoo dhaweeyeen bandhiga ciyaartoyga lagu magacaabo Diogo Jota. Midda kale, Klopp wuxuu leeyahay yaa anigu waxba madax xanuun ima galay uu leeyahay. Bandhiga fiican ee xalay uu sameeyo Jota uu leeyahay waxba ima waalay aniga. He maxaa rabtaa? Boobi baan ahay markasta aniga. Hay oo miyaadan arkayn Klopow ninka xalay wacdareeyey gool? Waad arkaysay gool meesiyad baa la dhaliyay, lugta bidixda jag looga karsiiyey gool hayu. Kadib waad aragtay difaac inta la wareystay halkaa laga dhaliyay goolka, oo waad aragtay gool hayo inta la maray oo la wareystay goolka saddexaad la dhaliyay. Maxaad ku haystaa wiilka Portugalka? Anigu Bobby cidna booskiisa yacni iguma haysto, kuma haystuu leeyahay. Yacni tababaru wuxuu leeyahay bandhiga xalay uu sameeyey Diogo Jota kama dhigna buu leeyahay inaan isbeddel ku samayn doono weerarka Liverpool oo aan Bobby keedka u dhaadhicin doono. Ma layga sugayuu leeyahay inaan Firmino keedka geliyo, waana yeelayn buu leeyahay. Waxa kaa odagu Bobby baan Bobbiyo uu qabaa, Firmino uu qabaayo, canuga Baresku iska yar qabubay, laakiin waa laacibe. Balse ayaan tan macluumaad badno adduunka Liverpool waa xunbixiisa waa dhacan oo baryaha Liverpool iska jootaysayno. Tababar wuu diiday xalay, waxa uu yidhi si kasta uu Bobby sameeyo anigu Firmino baan ahay. Waxa uu leeyahay markuu hal ciyaartoy ugu cadareeyo yaa waxaa laga hadlayaa ciyaaryahan ku dhowaad 500 oo ciyaar kooxda u ciyaaray baa laga hadlayaa. Yani hal ciyaaryahan habeen ka caayo, kadibna ciyaartoy kale inuu ka fiican yahay baa laga sheekeynayaa. Fiirsada le uu arka war dareema nin 500 kulan ciyaaray baad waxaad rabtaa inaad tidhahdaan wax ma haya midka, yani Firmino kala jeedaa. Waar wuxuu yidhi Firmino la'aan, war cad ma yahay, Firmino la'aan buu yidhi xataa Champions League annagu ma joogi lahayn. Jota nagu waalaysaan uu kala jeedaa micnaha. War Firmino la'aan yidhi annagu xataa Champions League xataa maanu joogi lahayn. Tababaru wuxuu leeyahay mar kasta.
Bobby baan ahay. Inkastuu yidhi Diogo Jota uu si fiican u ciyaaray oo uu ciyaar khatar badan u ciyaaray, laakiin wax badan kama bedelaysu leeyahay arrinta ciyaartooga Bobby ayaa loo fahmaya Firmino booskiisa koowaad kooxda. Marka Jota xal uu wacdareeyey, laakiin Jurgen Klopp ayaa aaminsan in taas aysan ka dhignayn xal inuu wacdareeyey in Firmino keetal gelin doono, isaguna weerarka lagu soo bilaabi doono. Waa waxaan macquul ahayn ayuu leeyahayo. Runtii ciyaarta Man City baan isha lagu hayaa haddii Jota lagu soo bilaabi doono, haddii Firmino lagu soo bilaabi doono. Laakiin tababaraha kooxda Liverpool wuxuu sheegay bandhigii xalay Jota inuusan waxba ka bedelayn safkiisa weerarka ee caanka ah Mane, Firmino iyo Salah. Waxba hayay Jota inuu yiri aniga hal habeen inuu wiilku wacdareeyo baad igu waalaysaan anigu. Marka tababar wuxuu leeyahay si kastoo Jota u wacdaraynayo kama dhigna inaan Firmino keed geliyo habeenkii xalay tagay weeyaan buu leeyahay. Firmino keed uma wada leeyahay aniga. Marka tababaru Firmino buu qabaayo, wuxuu leeyahay wiilkaygu hal lay dhaafo. Wallahi Firmino xal waa sixa weyn u malaynayaa kii ku dilaha kan waa uu isleeyahay. Waxyaabaha kale uu miisan ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Luis Suarez ayaa xalay kaar jaala la siiyo, maadaama Atletico gool iyo gool gashay ayaa iyagoo gool leh baa rigooro laga dhigay. VAR-kii baa la fiirinayay, garsoorka VAR buu fiirinayay. Ninkii Suarez ah waxaa la arkay isagoo garsooroobayba oo VAR-kii la fiirinayay baa la arkay garsooraha oo calaa oo shaashadii la fiirinaya. War adma garsoorada baa la yidhi, inta loo jeestaa jaalla dhib lagu siiyey. Suarez dhiblo wayaa mugu tahay. War xalay baashii VAR lagu fiirin wuu garsooro agtiisa tagay, markaas jaalla la siiyey. Waxaa leeyahay war aad ma garsooroodo markaad VAR-kana la fiirinayso yaa xalay. Marka odagii Liverpool kuwii bareejo bay galeen Atletico, odagana jaallaha baa la siiyey. Midda kale Jota hadlay, wuxuu leeyahay mataqaanaa anigu waxaan u ciyaaraya hadda kooxda ugu fiican waayiga ciyaaraha abid baan u ciyaaraya. Intaan Bruni soo ciyaaraya kooxda ugu fiican abid baan u ciyaaraya. Waxaan aad u ammaanay ka garab ciyaaridda Mane iyo Salah inay easy kaaga dhigayso inaad goolal badan dhalisaa. Midda kale wuxuu leeyahay anigu sida daacadda markaan idinka hadlo yaa dabeecaddeedu inaan gool dhaliyaaba, yaa goolow baan qaba kuri, goolow baan qabaa. Alla waan fahmay ninka inuu goolow qabo, maxaa yeele halkuu qabto waa dhalinaaba, dhel xataa ma galayo. Waa nin physical dadka iska saarsanaa ka war inaan goolal fafardhi uu ku leeyahay dabeecaddeeda uu ku leeyahay macnaha walaalkiisa Ronaldo ar Portugal dadaa u soo baxay. Yaa walaalkiisa Ronaldo wuxuu ku dhahay doona gool waa dhimanaa, kana waa sidii wuxuu leeyahay dabeecaddeeda goola. Alla Portugalku baryaha waa nawaalayaan. Midda kale Guardiola wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanayn inuu ii soo laabto ninka la yidhaahdo Jesus. Runtii xali goolkan uu dhaliyey kadibna waxa uu tababaruhu doonaya in ciyaarta todobaadkan Man City Liverpool ay ciyaarayaan inuu ciyaartoygu inuu usoo laabto buu aad ugu farxayaa. Marka wuxuu leeyahay aad baan ugu farxsanay inuu wiilkayga ii soo laabto. Midda kale Timo Werner ayaa qaba in Kai Havertz bandhigiisa uu imaan doono. Ciyaartoyga ayaa lagu dhaleeceeyey bandhigiisa inkastoo Werner la amaanay, laakiin Havertz ayaa si galabgalabnimo ku bilowday, balse Werner ayaa difaacay oo isku Jarmal ay yihiin. Wuxuu leeyahay bandhigiisa ugu fiican wuu imaan doonaa, wuxuuna Havertz ku tilmaamay mid kamid ah ciyaartoyga ugu xirfadda badan dunida ayuu ku tilmaamayo, bandhigiisa ugu fiican waad arki doontaan buu leeyahay. Midda kale Liverpool waxaa la sheegay ugu yaraan 3 bilood inay weyn doonto Mohamed Salah seasonka soo aadan, maadaama macalinka xulka qaranka Masar Shawki Garib uu doonayo inuu ninkan ku daro ciyaaraha Olympicska iyo ciyaaraha African Cup of Nations. African Cup of Nations waxaa la ciyaari doonaa 2022 la ciyaari doonaa, ciyaaraha Olympicskana waa la ciyaari doonaa. Isku dar 3 bilood buu garoonka ka maqnaanaya lagu leeyahay Liverpool, laakiin Liverpool ayaan tan waa iska bad wararka kala duwan ba u joogo yaa oo weerarka u ciyaari doona. Marka 3 bilood ba ugu yaraan uu ninkaa maqnaan doona baa leeyahay. Midda kale Zidane ayaa amaanay Ramos, wuxuu leeyahay Ramos waa liidarkeena ama hogaamiyaheena. Dabcan wuxuu leeyahay waanu jecelnaan doonaa isagu, jecel baan u hay doonaa weligeen ever, jeceelkaan u hayno weligii buu ahaan doonaa midaan jecelnahay isaga, yani aad baan u jecelnahay buu leeyahay. Weliba shaki kama qabuu leeyahay in uu mataqaana isagu nala joogi doono, yani wuu heshiiska uu cusboonaysiina uu leeyahay, kooxdana kama tegi doono uu leeyahay. Midda kale cayaarahayna waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta Kayf iyo Barsha markay caawa cayaarayaan. Tababaraha Dinamo Kiev wuxuu yidhi Lucescu yaa uma malayn uu leeyahay Barcelona inay sanadkan leedahay awood ay ku qaadi karto Champions League. Yaa Barcelona kadib sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ku soo dhacay, waxay haystaa wuri ciyaartoy aad u fiican bay haysataa runtii, laakiin Barcelona wuxuu leeyahay awood uma laha sanadkan inay ku guuleysan karto Champions League. Waxaa jooga Bayern Munich, Man City, Paris Germain, waxay haystaa wuri optiono kala duwan, ciyaartoy kala duwan oo dooqyo kala duwan bay haystaa. Laakiin wuxuu leeyahay yaa inkastoo Barcelona ay haysto ciyaartoy xirfad badan, ma malaynayo uu leeyahay Barcelona inay ku guuleysan karto Champions League. Marka waa Barcelona kayf xataa macalinkoodu ka shakinaya ka war, wuxuu ku leeyahay yaa uma malaynayo kuwaan inay ku guuleysan karaan Champions League buu leeyahay, inkastoo caawa jeclaa xataa ciyaarta la baajiyo maadaama isagu ciyaartoy badan ay ka maqan yihiin. Yaa Ronaldo iyo Messi baa isdagaalaya tan iyo 2009-kii ilaa hadda mooyaane, ilaa 2008-dii mooyaane, gabdhuhu way wada saaxiiba yihiin. Georgina Rodriguez ayaa u hambaliyeysay Thiago Messi, wiilka Messi ugu weyn, shalay hambaliyadiisa. Thiago Messi ayaa noqday yaa 8 sano jir buu noqday wiilka Messi. Ha Messi wiilkii 8 jir buu noqday, waa 8 jir, waa tiyagihiisa yare. Haddaba dhalashadiisu waxaa shal usoo hambaliyeysay gabadha Ronaldo yaa u dhaxda ee Antonela Roccuzzo. Yaa macnuhu waa Georgina ayaa usoo hambaliyeysay Ruska, waa gabadha Messi qabee. Yaa waxaana ay boggeeda kusoo qortay: "Waan ku hambalyaynayaa Thiago, yaa ma hayo erey aan mataqaanaa ku miisaamo waxaad adugu ilaa meeshaad iga joogto amaad ba naga joogta reer Ronaldo haddaan nahay gebi ahaan. Mar walba dhoola cadday bay ku leedahay, waanu ku jecelnahay."
Waxay rabi lahaa bay leedahay inaan maanta dhan ku dhunkooda wiilkayga yariiska ahaayow, inkastoo aan ogahay inaadan jeclayn, ilan aabbihi xishaadku ka raacay wiilkaa tiyaga ah. Marka xaaska Cristiano waa sida soo dhahayso, odayaasha baa isku kuuraya mooyaane, gabdhuhu cumadda isku tuuraan oo commenti iska kala dhiibtaan marka ilmahooda iyo odayaashooda ay odayaasha, laakiin laga lama saaro ya. Gabadha markay Ronaldo la sawiran tahay laga looma saaro, taas markii Messi la sawirto laga looma saaro, laakiin ilmaha markay ka hadlayaan, iyaga iska hadlayaan, laga ba isku saaraan. Ilan arma gaabkii baad cumada ku tuurtay, waryaha, waryaha Georginay, yaa ma gaabkaad cumada laga saaraysaa? Waaryaha ruskay, ma ninkii marjiga taagayay lama joojiba ku tuuraysa cumada yaa odaga maad indhaha iyo la raacaysaa how? Laakiin gabdhuhu iyagu waa isu saaray laagta mooyaane, yani comments ka dhibanaya mooyaane, laakiin sawir uu Messi ku jiro ama sawir Ronaldo ku jiro labada kama hadlayaan. Marka waxa weeyaan gabadhan waa Argentina weeyaane, Messi gabar baa laga qabaa, ilan gabadhan farac Argentina waxay leedahay, Argentina bay leedahay, gabadhan waa Argentina, wiilku waa wiilkeedii. Cayaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.